Mana la duugi karo iyadoo oo ninkaas la keenin oo lala duugin, ma la duugi karo. Taasaan ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka, taasaan kaa codsanaynaa madaxweyne. Haddii kale gabdhaha ebraa la bixinaa, waa la laynaa, hal noolaanaysa malaha. Daroogada nimankan ay isku taabanayaan booliiska ilaalinaya, nabadgelyada booliiska ilaalinaya oo adag meel walba in la dhigo waayo, oo xaafadaha habeenkii la baaro oo la ogaado sida loo jiifanayo. Markaan dhibaatooyin badan ayaa nagu bilowday, dalkeenana waa dal dowlado adag soo maray oo 63 sano dalkan xor yahay. Annaga gabar la dilaayo iyo gabar la gubaayo ay aamahanaytaba nagu soo ma taqaannaa korortay. Soomaali dhaqankeedana ma aha. Dhaqankanna soo galayna balaayo waxaa wado dowladnimadeena in ay ma taqaannaa wax ka sheegta rabto. Ani sidaan u maleeyay waxbaana soo galay, dowladnimadeenaa la rabaa in la duro. Waxyaalo aan weligeed la maqlina waa maqlaayo oo xuduudadeena iyo laga sheeg sheegayo iyo dowladnimadeennaba waxaana dhan waa iswadaan. Dadaana lacag ku qaataan sida ani u maleeyay oo waxaan wadaan. Marka horta marka ugu horeyso culummada Soomaaliyeed oo waaweyn arrintan ha ka hadasho. Annaga waxaan nahay dowlad sunni ah, waxaan nahay dad muslin ah, dastuurkana diinta muslimka waafaqsan yahay. Nin kasta naagta oo guursada wuu ogyahay wuxuu ku qabo. Annaga dhibaatadan hooyaan nahaye say nagu qabatay gabar uur leh in la gubo. Aawo culummadeeni, aawo diinteeni ma taqaannaa suubaneed oo sunnida ahayd? Miyaanan dadka wax la barin? Qofka waxaan samaynaya muslim miyaa? Ma dhici kartaa inuu qofkan muslim yahay? Ma damqanayo miya naag uur leh oo maamo eh see loo dilay, see loo gubay haddana oo loo cadaabay iyadoo nool? Innaga waxaan rabnaa culummada Soomaaliyeed marka hore inay arrintan wax ka qabato. Marka labaad, mudana madaxweyne, meel ka weyn oon kala hadlayo male arrintan. Aniga arrintan dalkeena ku soo kororto gabdhaha lagu qalqalayo maxay ahayd gobolladan Banaadir ku wareegsan iyo gobolka Banaadir wax ka qabo oo nabadgelyadeena annaga meel ha la saaro oo ciidanka ma taqaannaa nabadgelyada ahaa waajibkiisa ha guto. 5 beri aa hadda gabadhan dhimatay, 5 beri ilaa iyo hadda ninkii la soo qabtay ma maqlayno. Wax fakan kara male, annaga Interbolan ku jirnaa, wixii waddankan ka fakada xataa waa codsanaynaa. Ninkaana loo soo qabtay marka ugu horeyso. Ilmahaas waa rajo, waana agoon. Markii hore aabbahooda dhintay, aabbo labaad inuu u noqdaa ninkan loo gabadhan uu usoo doonto, uu yidhi ilmahanaan la korinaa. Ninkii gabadhiiba wuu dilayba, wuxuu la koriyey iska daaya, iyaga buu rabay inuu gubo. Waa maqlaysa TV-gay ka hadlaayeen. Annaga waxaan rabnaa in ninkii lasoo qabto cir iyo dhul meeshuu galay. Horta kulli qof kasta waa dhimanaa, ninkaas yaan loo lex jeclaysanin. Arrintaana waa nagu soo badatay. Qoryooley midaa lagu sameeyey, inta midaa lagu sameeyey, gubowgan haddana soo galayna annaga ma naqaanan. Annaga ma nihin dadka ma taqaannaa intay xanaaqaan isdilaayo, diinteenna noo diiday. Dadka isgubaaya ma nihin, diinteenna noo diiday. Nafteena inaan gooyno xataa diinteena ma ogolo. Qofka naftiisa gooyo cadaabow gelaa. Marka arrintan wax adag ha laga qabto. Hay'adaha amnigana waa inay 24 sac gudahooda meel kusoo sheegaan sheekadan. Iska aamus ma noqonayso. Waxaa kaloo ka digaya adeerka gabadha dhalay iyo dadka ay ka dhalatay: ma qaadan kartiin dhiig, ma qaadan kartiin sabeen. Annaga arrintan uur ku taallay nagu tahay. Maalin walba inta gabar la gubo sabeen iyo dhiig lama kala qaadanayo. No, waa diidna. Laba nafoodoo gooyey hala soo qabto, naf binaf waay. Qofka gabar dilo beer waaye. Gabadhaas uuray leedahay hadda, shan caruurayna bannaankay u taagan tahay, shan kalena waa kusii dhimada ama 10 kale. Marka waa naloo soo dhigtay waxa meesha waddanka laga dabargoynayo gabdhaha waaye. Maadaama Soomaaliya 30-ka sano ee gabdho soo barbaarisay, ee soo bixisay, ee gabdhihii ilmahooda korsadeen, haddana gabdhaha laga galo. Awalaa wiilashana laga laayay, haddana gabdhiyaana laga laayinooya. Yaa nala yeelin annaga. Ciidamo adagoo boliis ah oo dalkan wax ka qaban karana hala sameeyo. Dalka boliiskiisa aawe? Waa in lasoo qabtaa ninkaas sida ugu dhaqsida badan. Booliiska deg deg inuu gabadhaas ku keeno waa cir iyo dhul meesha uu ninkaas jiro. Mana la duugi karo iyadoo oo ninkaas la keenin oo lala duugin, ma la duugi karo. Taasaan ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka, taasaan kaa codsanaynaa madaxweyne. Haddii kale gabdhaha ebraa la bixinaa, waa la laynaa, hal noolaanaysa malaha. Daroogada nimankan ay isku taabanayaan booliiska ilaalinaya.
Nabadgelyada booliiska ilaalinaya oo adag meel walba in la dhigo waayo, oo xaafadaha habeenkii la baaro oo la ogaado sida loo jiifanayo. Waana ka baxay ani.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.